Wax ka baro taariikhda boqorkii caadilka ahaa ee magaciisa la ohan jiray Dulqarnayn. Dulqarnayn wuxuu ahaa boqor caadil ah oo boqortooyadiisu ay gaartay adduunka dhinac walba iyo taraf walba. Wuxuu joogay xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu diinta ka qaatay Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna Kacbada la tawaafay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Waxaa la yidhaahdaa Dulqarnayn wuxuu noolaa oo adduunkan joogay oo xukumayey muddo 1600 oo sano ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga sheekeeyey Qur-aankiisa saddex safar oo Dulqarnayn adduunkan uu ku maray. Safarkiisa koowaad wuxuu ku tegey galbeedka u shisheeya meesha qoraxdu ay ku dhacdo. Wuxuu ugu tegey dad qoraxda caabudaya oo mushrikiin ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey choice. Wuxuu ku yidhi: "Waxaa kuu bannaan in aad ciqaabtid oo aad cadaabtid ama in aad waanisid oo diinta aad ugu yeertid." Dulqarnayn wuxuu go'aansaday inuu dadka u naseexeeyo, oo kii naseexada aqbalana uu soo dhoweeyo, kii diidana uu ciqaabo, cadaabta Allana subxaana wa tacaala ay usii dhiman tahay maalinta aakhiro. Muddo markii uu la joogay ayaa uu ka tegey. Wuxuu aaday dhinaca iyo bariga, wuxuuna bilaabay safarkiisii saddexaad. Bariga ayaa waxa uu ugu tegey dad aan xadaariyiin ahayn oo dhul saxara ah degan, oo guryo aan lahayn, meel ay qoraxda ka galaan aan haysanin, maalinkiina badda gala, habeenkiina kasoo baxa. Dadkii ayuu la joogay, wuu waaniyey, wuu u naseexeeyey, wixii cilmi iyo xadaarad uu ku biirin karay buu ku biiriyey. Kadibna waa uu kasoo tegay oo waxa uu u dhaqaaqay dhinacaas iyo waqooyiga. Waqooyiga ayaa waxa uu kula kulmay dad aan la fahmayn luuqadda ay ku hadlayaan oo ay ku hareereysan yihiin buuro. Dadkaas Dulqarnayn markii uu u tegey ayay waxay uga dacwoodeen Ya'juuj iyo Ma'juuj, labada qabiil oo la yidhaahdo. Waxayna u sheegeen nimankaasi inay kusoo duulaan oo fasahaadiyaan oo dilaan oo xoolahooda dhacaan. Waxayna ka dalbadeen in uu xal ka keeno hawshaas oo nimankaas uu derbi uga sameeyo aysan kasoo gudbi karin. Lacag ayayna u ballan qaadeen inay siiyaan. Dulqarnayn wuxuu yidhi: "Waxba idinkagama baahni, keliya igu caawiya manual labor, iisoo aruuriya biro." Birihii ayuu yidhi afuufa. Kadibna wuxuu ku shubay nuxaas. Birihii wuxuu ku kala awday laba buurood dhexdooda. Meeshii nimankii Yajuuj iyo Ma'juuj ay kasoo gelayeen oo albaabka ahayd ayuu derbi weyn ka dhisay. Wuxuuna u sheegay in derbigaas ay dumin doonaan oo kasoo gudbi doonaan maalinka Allah subxaana wa tacaala uu u idmo, maalinkaasoo ah aakhiru zamaanka, kana mid ah calaamadaha waaweyn ee yowm alqiyaamaha. Waxaan ka sheekeyn doonaa next qisada Yajuuj iyo Majuuj.